Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillah. Guddoonka baarlamaanka, guddiga doorashooyinka, marti sharafta, xildhibaanada sharafta leh ee Jubbaland, dhammaan ciidamada nabad sugidda amaba kuwa qalabka sida, marti sharafka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waqtiga oo yar awgii ma doonayo inaan ka sheekeeyo CV-gayga, maxaa yeele waxaa hayaa guddiga doorashooyinka, website-yadana waan dhignay insha Allah. Waxaan rabaa inaan u gudbo barnaamijkayga siyaasadeed haddii aan ku guuleysto. Jagada aan doonayo oo isku sharxay oo ah madaxweynenimada Jubbaland. Ugu horeyn waxaan salaan kal iyo laab u dirayaa qabanqaabiyayaashii xafladdan qiimaha badan soo qabanqaabiyey iyo meediyaha oo aanan iloobin insha Allah. Haddii aan horey u galo barnaamijkayga siyaasadeed, waxaan ku dadaali doonaa horumarinta siyaasadda ee ku salaysan federalismka si ay bulsho dimuqraadi ah ay u noqoto Jubbaland. Waxaan horumarin doonaa arrimaha dib u heshiisiinta, nabadgelyada, nabadgelyo ku wada noolaanshaha iyo iscafinta. Waxaan si cad ula dagaalami doonaa afkaarta xagjirnimada iyo dagaalada sokeeye. Waxaan ku dadaali doonaa kuna shaqayn doonaa in aan xiriir wanaagsan la yeesho dhammaan dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya iyo dowladda federaalka, beesha caalamka, gaar ahaan waddamada deriska aan nahay. Lambar 2, arrimaha nabadgelyada. Waxaan ku dadaali doonaa soo celinta sharciga iyo kala dambeynta iyo sarreynta sharciga. Waxaan ku dadaali doonaa dhismaha ciidamada qaybahooda kala duwan. Tababar adag ayaana u fidin doonaa hadduu Alle idmo. Waxaa xaqiijin doonaa xuquuqdooda iyo mushaaharadooda. Waxaan si degdeg ah uga howlgeli doonaa sidii argagixisada looga saari lahaa degmooyinka weli gacantooda ku jira. Maamul wanaagsan ayaana u dhisi doonaa. Nabadgelyada ayaan ku soo dabaali doonaa dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland hadduu Alle idmo. Arrimaha dhaqaalaha. Waxaan horumarin doonaa guud ahaan dhaqaalaha Jubbaland, wax soo saarka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, dalxiiska iyo xareynta canshuuraha tooska ah iyo kuwa dadbanba, iyadoo la hubin doono dakhliga in uu si toos ah ugu soo dhacay khasnadda dowlad goboleedka Jubbaland, si sharci ahna loo maamulay. Howlgelinta hanti dhowrka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Iyo arrimo kale oo badan oo aanan halkan ku soo koobi karin. Arrimaha bulshada. Waxaan horumarin doonaa waxbarashada qaybaheeda kala duwan, caafimaadka, isboortiska, abuuris fursad shaqo. Maxaa yeelay dhallinyarada Soomaaliyeed ee Jubbaland inta badan ma haystaan shaqo, waana arrinka ugu muhiimsan in qofka dhallinyarada uu shaqo helo. Waxaan Cafis u fidin doonaa kuwii ka tanaasulay fikirkii qaldanaa oo ay duurka kula jireen. Waxaana u furi doonaa, hadduu Alle idmo, tababaro xirfado lagu samayn doono si ay mustaqbalkooda dib ugu hanataan. Waxaan horumarin doonaa dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee Jubbaland. Mudanayaal iyo marweyn, haddaad i siisaan codkiina qaaliga ah, waxaan samayn doonaa dowlad loo dhan yahay oo wadaag ah, hanatana dhammaan xuquuqdii shacbiga reer Jubbaland. Mudanayaal iyo marwooyin, gebagabadii waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa in aad codkiina i siisaan, anigoo huba in aan ku qanci doontaan guud ahaan barnaamijka aan idiin soo bandhigi doono. Waxaan si gaar ah uga codsanayaa xildhibaanada Jubbaland in ay codkooda igu i siiyaan si aan wax oga qabto marxaladaha hadda ka jira oo qabyada ah, insha Allah. Gebagabadii waxaan si gaar ah u xushmaynayaa dhammaan fekerka iyo rabitaanka shacabka reer Jubbaland. Wabilaahi towfiiq.